Ah, laakiin haddaan central qaadano, you have to go deal bay dadkan helayaan. Dealka midna adaa ku faa'iida, midna dad baa ku faa'iida. Ka adiga ku faa'iidaysid waa maamul goboleedkaaga, isna maamul goboleed buu noqonayaa berrito. Dabeedna wixiisa toos buu u qaadanayaa. Waxaan hadda uu kaadhkan uu xoqonayo oo Farmaajo ula tegaayo maanta, Farmaajo casuumay, Qadar ma casuumin. Dowladda Qadar Farmaajo ayidhi waan kaala hadlaya mashruucyada Alcadaala ka hadlaya. Alcadaala ka hadlaya inoo la kala samaysanaya, ma fahanti? Yaa Alcadaala ka hadlay maadaama waa kusoo sheergareeyey. Maya, shabiika waa iska qof naarta, waa qof jahanabo u socdo kaasi. Qofka masaajid intuu ku jiro kasoo baxay tumasho soo aada aad la hadlaysaa waxa. Marka intaa Jigjigaan u daynaya labada kaadh ay xoqonayaan reerkan kaadhkooda, waxaan inaga doorashadeenu haynoo dhacdo. Wixiina aan dhammaysano. Odayaashanii shirarkeenii dib ha isugu noqdaan, asal rajic bay u noqonaysaa sheekadan oo dhan. Wixii laga cararaya dib isugu noqonaysa, wax ka soconayana ma jiro. Dani in la xoqdaa la rabaa, Xasan in la xoqdaa la rabaa, Farmaajo in la xoqdaa la rabaa. What are you talking about? You be smart reerkan. Hadhowna waxay rabaan marka doorashada dadban la aado inay yidhaahdaan dadkaasi waa dad shaqo dad shaqo dad shaqo istaagto Warsangeli leedaa 2000 oo ciidana lagu qorayaa, Laasqore baa lagu hubeynayaa, dagaal ka dhac yaa already used it. Marka waan islaamayaa, don't worry, guriga gooni baan taagnahay maantaan ugu niyad fiicanay baan kuleeyahay. Gacanta isqabsada Soomaaliya, weliba Soomaaliya toosa inaad shidaan baa ka fiican.
An hadda soo laabtay, waxba maqlin, laakiin haye, waa fahmay.
Maya, Alcadaala ma dhegeysato? Waan kuusoo diray codkiisa, ma arag?
Cadaala kulligiis ma daawan, haa, may in yadiisa arkay.
Waay, muxuu dhahayaa? Ma noo daartid, Sarah?
Dame Wuu sheegay dee inay Qadar casuumtay, Farmaajo casuumay isnoo dowlad maaha.
Qatar ma Farmaajo Qatar jooga?
Har gabadhan siyaasadda way ka hadashaa, laakiin lama socoto dadku meeshay ku noolyihiin. Farmaajo Qadar buu ku noolyahay, Fahad Yaasiin Farmaajo Qadar buu ku noolyahay.
Sarah, watch out, he's gonna take a mic.
Qadar baa waa iska jibaysan tahay. Qadar waxay casuumay
Anigu I don't care about Soomaali weyn, maba aqaan wuxuu waxba igama gelin.
I know, ma taqaani, right, laakiin casuumadani maaha casuumad Qadar ka timi, dowladda Qadar, Dooxa Qadar, waa casuumad ka timi nabad iyo nolol.
Oh, because nabad iyo nolol ay ka tirsanayaan miya? Ah.
Okay, wuu noo sheegay Liibaanna waa kasoo la sawir Farmaajo kan xitaa been ma dhihi kartid.
Ha, waa nabad iyo nolol reerka.
Oh, maybe we know that. And de laakiin walaal, ayaga fiiri, subxaan Allah, waa the 20 faces.
yaa
Weligay dadka face badan. Masaajidkii ka soo baxay ee shiiqa noqdayna soo isaga Siyaad Barre heesta ku caynaya.
Allah.
Oo BK ahaa. Marka walaal qaarna inay Qaahiro ugu taga, Qadar ugu tagaan ee Farmaajo oo ay lugaha qabsadaan, qaarna hees ka qaadaan hargeysa.
Yaa bara macaayay BK. War macaayay. Goormay caayeen? Heesa ku caayeen?
Yes, I saw it. I saw this morning in Twitter dad dhahay.
Oh my God. Ku socda, ku
Subxaan Allah, malak alqudus. Wallahi dadku waa dad waa.
socda. Afgaac miyaa joogaa?
I don't know. VK hees, Siyaad Barre iyo dowladdii ah.
You mean of God, right?
OMG, qosol badanaa wallahi, se u qoslaya naftaa iga dhacday. Muudka intaa igu jiray. Markaa dhahdeen xaggaas Qadar bay aadeen. Waxaa igu soo dhacay VK oo heestii qaadaya. Marka ma aqaan dee walaal, Farmaajo iyo, isn't they the same family? Crazy.
Hard to say, adigu ma xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay?
Why? Maxay iga Aniga ani jumbalkaagaan fahamsanaa moogtahay.
Yeah.
I play the same jumbles, marka ayaan isku mashquulin labadeena labadeena.
May Adigu IQ gaagu wuu sareeya aad buu sareeya.
You play your cards very well, very close to your chest. Ma garanaysaa, anigana I do as well. Marka laakiin Gagaafiyo, waxaan ku weydiiyey walaal, waxay dee
Afgaab waxay Gadaafi hay xidhin xisaabta.
soddon iyo afar 34 waxay heesta maaragtay 2025 madaxweynihiinii iyo inankii dhammaaye wadani soo dhisayna ay Farmaajo ugu sii jiraan diyaarad. Kii yaraayo heesii shiikha ahaana ee mikrofoonka usoo qaato dee Farmaajo adeerkiisu maaragtay heesta ugu qaaday. Adinku dad qalbada miyaad la adiin horta? Kaale, xaggana waa usii socotaan, xaggana waa usoo socotaane, waxay
Maya, walaal, Markaynu ka nimaadno kaftanka, dee Farmaajo wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxduna sideedaba ixtiraam bay naga mudan tahay, laakiin hawl dee aan khudsayn haddaynu dhex gelino waa badownimo saan aaminsanahay.
Maya dee, eeg eeg, fiiri.
Kolle
Fiiri, aniga reasonkan ku weydiiso shaasan kuu sheegaya. BK nin shiikha buu ahaa walaal, shiikh buu ahaa, masaajidka isagoo tukanaya salaatuleyl xataa kamay tegi jirin, ma garanaysaa? Halkaabaa madoobaatay. Adeerkii markuu madaxnimada qabsaday wuf uu kasoo duulay inuu heeso qaado. Marka dee adeerkiisina inuu Farmaajo sii aado, asagiina uu Siyaad Barre maarata mayg u qaatay hees. Maxaa qaldan? Dowladdu islama shaqaysa miyaa?
Heesta goorma heesta Harlis balse afgaafi goorma heesta qaaday?
Dee doraad buu qaaday two days ago.
No way. Muxuu ka qaaday? Muxuu caayay Siyaad Barre?
Hadee kii kalena diyaarad buu sii saaran yahay, kii kalena wuxuu leeyahay Farmaajo.
Waligii wallahi heesta ma dhegeysanin. No wallahi heesta rumiya, heesta ma soo baxday? Ma arkin wallahi.
Yes.
يا أبوي أنت تسمعين هالكلام الله يهديك.
War sugaariyaa hadda carabi hana la gelin.
لا يا عارف.
Marka anigu waan ku wagaafiyo dhegeyso, xisbi baa ku wada jirtaan moogta.
يا
Abaaye, waxa u keenaya mataqaanaa?
Maxaa kumay wareereen reerku?
Gaagu beeni waas yahay, fanaankaaga iyo islaantaada iyo odaygaaga iyo xildhibaankaaga iyo garaadkaaga waa lu go-ayaan.
Almunaafiqaat walmunaafiqaat miya? Haya, way adkaatay.
Marka waxaa iyagaa dadka lu goynaya.
Bisinka bisinka, alla reerku wareer. Iskada diyaarad sii kor, isla soo sawir wiil Mareexaana ku kala mayg u qaado reerkii Mareexaanaha hawsha ee magatuuladoodii yare wax ka dhacay. Mareexaana qur-aan oo akhrino, reerkii Mareexaana hawl baa haysata maygu waay.
Last month maxaa
Mareexaanaha laba gabdhoo isriftana waa loo ducaynaya walaal. Heesna
Shalay waxaa la lahaa anaga iyo Puntland siyaasad baa naga dhaxaysa. Saaka waxaa lagu yidhi saldhigga Caabud Waaq dhibaatada ka dhacday waa ka tacsiyeynayna.
Haye.
And the wrong.
Adduunyo waa adduunyo way walaal. Laba gabdhood iyo laba oday baa isqabsaday la yiri meesha caawaaqayd waa laga tacseynayaa.
Haa, waa ka tacsiyeynaya.
Shiiqii ahaa ee Axmed muxuu ahaa Siyaad Maxamed maarata Siyaad Barana hees uu maaragtay lagu jafaya. Ninkii madaxweynihii dhane ee maaragtay maamulkii Fille Gacan Libaax wuxuu sii saaran yahay diyaarad, Qadar buu usii socdaaya, Farmaajo iska diyaarinaya. Kii kale yaraayo wareeray baryahan oo xabiska laga soo dayay ee wadani dhan madaxda u ahaa 7da sano soo dhisay, Farmaajo la sawiraya. Reerkii Mareexaan ahaa ma naqaan baryahan, reerkii Mareexaan.
Bilood bay
Waa iska kastamaya ani halaygu.
Hadda maanta waxa weye golayaasha waxaa ka shidan anaga iyo Mareexaan siyaasad baa naga dhaxaysa.
Haye.
Wakaas.
Bismillah, oo waxay de Mareexaanka heesta calacalka laga soo saar, Mareexaanka igu dhib badanaa walaal.
Siyaasadda ka dhexaysa Somaliland.
Quraan waa loo akrinayaa, quraan waa loo akrinaya, hees waa laga qaadaya, madaxweynahoodii waa loo sii socda. Wallahi reerkii Mareexaan.
Gabdho waxay kaadiye waraag gabdho.
Haye haye, raalli ahaa.
Su'aalaan weydiinaya. Puntland iyo Somaliland baa awal siyaasaddu hadda ka dhexaynaysa, haddana maxay tahay Mareexaan iyo Somaliland maa siyaasadda ka dhexaysaa?
La aamuso hadduu maroobinaya wixii aan odhan lahaa.
Su'aalan baa weydiiyey Leyla, su'aal weydiiyey.
iyo Ah.
Gaara ka raalli ah.
Waay, siyaasad baa ka dhaxaysa, maxay ka dhexan weysa? Farmaajo waa madaxweynaha soo socday Soomaaliya. Kiwana xildhibaanaa la kala gadanayaa meeshaan, maxaa ma fahmaysaa?
Oo wiilkeeni dani meesha ma laga hormaray?
Maya de waxaan waa business, wax walba wax kaa gadanaya.
Waayo.
Eeg, markadidka barayska shalay Maraykan kor u kacay moogta.
Aad iyo aad.
Marketinka maalinba meel bay la aadayaan iyagu ilaa ay aaminayaan inay maamul goboleed yihiin. Marka eeg hadda sheekadan Imaaraad baa dhiil lala galay, Imaaraad baa lala heshiiyey, Imaaraad baa xeryo loo dhisay, Imaaraad baa lacag laga qaatay, haddana Qadaraa lacag istaagay. Ka sheekee adi.
Reerku maaragtay shacabkaa la diiday in kocdoon uu hal mar ay kacaane. Way is og yihiin Cira waa Soomaaliya inuu geeyo, way is og yihiin. Muusena horuuba ula heshiiyey Farmaajo. Liibaan Cadaala in yar kasoo daawaday kiliibkan in maxay ta lagu kulmayo Qadar buu sheegay. Sheekadu waa iska cadda ee dadka been u sheegeen. Shacabka la diidaya inay kacdoon sameeyaan, adduunka jajabiyaan. Maahay reerka way is ogyihiin inay Soomaaliya tageen, maxay haystaan?
Miyaad hadli lahayd?
Haa, waa hadli lahaa dee waxay
Haye, hadal de wala, waan ku raalli aho umay walaal, raalli aho.
gabdho Reerka
Wal aniga si loo kala maamulo ma kasaayo, ma garanaysa.
Aniga siyaasad badan ma bahaye, ma bahaye, idinkaaba nii soo doontay update.
Haye.
Reerka Garxajis ha ku fogaanina, iska daaya. Garxajis reer dhow weeye, waa pro Soomaaliya weye, waa pro union.
Haa, okay, waaye, haye.
Haye Garxajis oo raalli ahaada, haye.
Fiiri, reerkan waa reerka noogu dhow weeye, Soomaaliyana ugu dhow, midnimadana ugu dhow. Cabdiraxmaan Tuur 1991kii, 92 93 meelahaas Muqdisho yimi. Ciro 99% waa pro Soomaaliya weeye. Laakiin ma caddaysan karo, waxoogaa yar ma caddaysan karo, waana gar buu u leeyahay. Marka ha ku fogaanina, wax yar hadday la cararaan annaga raalli uga ah. Intay wax u dhammaanayaan u kaadiya. Litmus test waa garanaysaa, markii drug wax test garaynayo laababka. Waxa waaye litmus testiga hadday boodeen waxaa ka arkaysaan Ismaaciil iyo Xasan, idinku kuwaas daawada. Hadday iyo kuwaasoo booday ay aragtaan, Cira waa isbedelay. Cira ilaa hadda Etoobiya ma aadin. Khadaruu aaday, Farmaajuu la shiray, Deniyuu la shiray. Muxuu ahaa, as long as uu Soomaali la shirayo, Cira waa dhow yahay waana fiican yahay. Marka ha la soo dhoweeyo, buuq buuq ha laga daayo. Nabadday rabaan, nabaddii waa qaateen. Ayaantii horena nabaddii qaateen, xataa conflictiga meel fiican ay ka istaageen. Muxuu ahaa, banooniga ha loo dejiyo. Waan salaamaya.
Qoraalkii Maya, wax yar baan u sheegaya.
Jawaabta siiya.
Qoraalkii daraata Farmaajo soo qoray tuurarka markii siyaasiyiinta uu shirka ugu yeedhay madaxweynuhu ee maaragtay uu yiri waad ku fiican tahay sida aad maaragtay usoo dhaweysay macaaradkii, wadahadalkana aad u yeeshay, uu ogolaaday in afartii qodob laga hadlo ee dastuurka bedelkiisa. Xasan iyo iminka ma ogtahay horta Farmaajo dadkan kale way isaga dhow yihiin, soo ma ogid horta?
Xasan siyaasaddii Farmaajo qayb badan uu ka qaatay hadda.
Haa, iyo habta waxaan ku shaqaynaya waa cooperate Farmaajo, laakiin si khaldan u shaqaynaya, laakiin Farmaajo mucaaradkii Xasanna kumuu biirin. Warqadii daraantii way soo qorayna Xasan wuxuu yidhi ka noqoshadaad ka noqotay afarta qodob iyo wadahadalka aad mucaaradka la hadlaysid aadaan usoo dhaweynaya, ma fahan? Hadday noqoto hadhow doorashada dadban marka la aadana, isagu kolley de Xasan buu wuxuu ugu shubayaa Farmaajo oo kuwan dee liduu buu ku yahay, ma arki karo, ma garat? Oo wuu ogyahay Deni inuusan ugu shubayn Xasan, ma fahan? Marka halkaas waxaan ku yidhi waxaa muhiimadda hal midba inaga inoo taal. What's the sees? Inaga seeska waa inaan adkayno, ma fahan? Reerkan Soomaaliya kama xigno, laakiin waa inaan aaminsiino wuxuuda.
Haye, let him respond. Hadda dhowr qof aan ku hadalay, ha jawaabo. Hal ninaa meesha ku jooga.
Leylo, mid ogow, Leylo.
Haye, Hagafaatiyo soo bax.
Leylo, Khaatuma waa maamul Xamza ku dhuftay, muxuu
Taa kama welwelayno, no, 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 no.
Nidaamka federaalkeenu wadnaa, muxuu doorashada hadda gelaynaa, halkaasay maraysaa bahashu.
Hamaya, siraatiraadka inagu iska ilaalinayna dadkan jibbaysan, maaragtay, siraatiraadkooda. Ciidamaa la qorayaa, saldhig baa la samaynayaa, halkanaa la keenayaa, waxaasoo dhan kama fikerayaan dadkan isku dhac laga dhex wado.
Haye Leyla, muudka haye Sahagarwaati kamaab.
I'm back. Ciidamadee la qoraya haddana? No,
Fareenkaaga maygi waa loo diiday, u diiday.
Ciidamadee la qoraya hadda soo laabto, ciidamada baa la qoraya kasoo
Wax kasta ma maqleyso, kaasay maqashay. Oh my Allah.
Sara koomay gashaa iyadu sii waxa weeye, horta waan salaamayaa. De habluhu waa garanaynaa waxa weeyaan sideedaba meeshu haddaan habla joogin quruxba ma leh, saa xaqiiqda ah. Laakiin dee hadalkii baa inaga yara lumay caawa oo waxaad moodaa sideennii horeynu, ma garanaysaa, nidaamka u lahayn inaynaan nidaam u lahayn. Waa la isaga baahan yahay mararka qaar in la mijo baxsado, qalad maaha walaalayaal. Saa xaqiiqda ah, inagu waynu isfahmi la'na, wax kalena ma jiraane, af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, dad dee waxa weeyaan wax walba isaga mida baynu nahay. Laakiin halkaynu iska fahmi la'nahay ana idiin sheegaya. Anigu markaan hadlayo ama Baaruud Xaajigaas markuu wax qorayo ama waxa weeyaan, raalli ahaada, wasiirka madaxtooyadu marka uu waxa weeyaan ajendayaasha dhigayo ama madaxweynaha laftiisu, annagu waxaanu ku base garaynaa hadalka iyo siyaasadda iyo analysiska iyo waxa weeyaanay wixii forecast aanu samaynaynaba. Gadar Iyo Jabuuti iyo Ethiopia iyo Imaaraat iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Sacuudi, kuwaasaa coefficient noo ah, moogtay. Kuwaas qaabkan, ma garanaysaa, danaha iyagana uga heli lahayn, danahooduna aanay isu diidi lahayn meesha, ma garanaysaa, optimum, ma garanaysaa, benefits ama interest aanu kala bixi lahayn. Soomaalidii badidoodu qaabka uma fikiraan. Fikir waxa weeyaan heer dowladeed oo siyaasiyan ma garan karaan. Maxay markaa sameeyaan? Objection bay sameeyaan xagga qabiilada ah. Halkii aanu anagu Gadar iyo Sacuudi iyo ka fikiraynay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Imaaraat, iyagu boosaska waxay gelinayaan beelo: reer hebel, Hawiye, Abgaal, Habargidir, Mareexaan, maxaan ku dhahayay, ayay gelinayaan, moogtay. Halkaasaynu markaa iska maandhaafsanay. Sida xaqiiqda ah, wuxuun baan idiin sheegaya anigu, wasaaradda arrimaha dibadda dadaal laxaad le baa u socda. Markaynu dacaayadda iyo ka nimaadno dee wixii kaftara, ajendayaal baana lagu shaqaynaya. Waxaan golo kafuulna maaha, kacweyna erina maaha.